Xildhibaan Maxamed Aamin Cali oo ka mid a golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maayirka degmadaasi ku eedeeyey ku tagrifalidda hantida ummadda, islamarkaana qaar ka mid a mashaariicdii golaha deegaanku ansixiyey aanu fulin. Xildhibaanka oo aanu ugu horreyn weydiinay bal inuu faahfaahin ka bixiyo khilaafka iyo muranka ka dhex jira golaha deegaanka Gabiley ayaa waxa uu yidhi:
Sababaha keena waxa weeyaan musuq maasuqa iyo maamul xumada baahsan ee wax ka qabasho la-aanta musuq maasuqa iyo maamul xumada baahsan ee uu meeyarku ku haya hantida ummadda, isla markaana adeegyadii iyo baahiyaadkii aas-aasiga ahaa markii uu hantidii ama kharashkii aan ugu talagalay in lagu fuliyo ay meesha ka baxday oo musuq maasuqay, ayaa waxa weeyaan waxaa dhacday in ayaa waxa weeyaan waxaanu isku haynaa sida uu sharcigu dhigayo in qorshihii sanadeedkii 2017 aanu lahayn in lana soo hordhigo, isla markaana wixii lagu qabtay iyo wixii qabsoomay iyo waxaan la qabsoomin si aan su-aalo uga weydiino oo aan markaa aan lana soo hordhigin, isla markaana ay noo caddaatay in gebi ahaanba qorshayaashii hadday adeeg tahay, hadday mashaariic tahayba la musuq maasuqay.
Maxaad ku caddayn kartaa in musuq maasuq dhacay, in arrimahaasi fulin? Maxaad ku caddayn kartaa, caddi haysa?
Waxaan ku caddayn karaa sida uu qodobka 63aad ee law number 23 uu dhigayo, marka uu sanadku dhammaado wuxuu leeyahay muddo 30 cisho gudahooda waa in guddida fulintu muddo 30 cisho gudahooda isagoo qoraala waxqabadkoodii 2017 markuu sanadka isagoo qoraala ay kusoo hordhigaan golaha. Isla markaana qodobka labaad wuxuu leeyahay waa inay su-aalo ka weydiiyaan xildhibaanadu. Sidaasi darteed markii aan nidhi sharcigu saasuu dhigayaaye na soo hordhigay wixii aad qabateen si aan u ogaano wixii noo qabsoomay iyo wixii noo qabsoomay sababtii ay u qabsoomi waayeen, wax lana soo hordhigay ma jirto. Isla markaana miisaaniyaddu waxa weeyaan waxaa ka muuqda madmadow badan oo waxa weeyaan miisaaniyaddu waa copy and paste oo t 2016 ilaa 17 ilaa 18 mashaariicda ku jirta iyo adeegyada ku jira waa isla iyagii un. Isla markaana waxa weeyaan waxa ku jira kharashaad aan sharci ahaan, tusaale ahaan sharci ahaan aan anagu aanaan naan lahayn mas-uuliyaddeeda, oo ay ka mid tahay 250 milyuun oo lagu sheegay in wasaaradda daakhiliga aanu ku kabanno dowlad hoose ahaan, taasoo sharciga meel kaga oolin, isla markaana aanaan dowlad hoose ahaan anagu aanaan kabin wasaaradda daakhiliga, isla markaana ay wasaaradda daakhiligu ay u xil saaran tahay ilaalinta ku ilaalinta shuruucda iyo xeerarka dowladaha hoose.
Golaha deegaanku shir buu isku yimid. Wuxuu mas-uuliyiinta maamulka ama maamul ku-xigeenku shilay sheegayay in nimanka qaylinaya ay yihiin nimankii aan golaha ka soo xaadirin, golaha aan fadhiisan, ay dibaddu ka mucaaridayaan waxaan jirin. Arrintaa maxaad ka oranaysaa?
Horta waxa weeyaan sharcigay ku caddahay golayaasha deegaanka degmooyinka A iyo B, qodobka 47aad ba sheegay kala fadhigaygu annaga waxa weeyaan labadii biloodba in hal mar la fadhiisto. Maantana waxa weeyaan kala fadhigaa maanta la hadalhayo kii 2017 kanaa noogu xigay, waana sharci jebin sida ay ku cad qodobka 66aad farqadiisa G ayaa dhigaysa haddii uu ku guur dareysta maayarku uu qaban waayo kala fadhiyada sharcigu waajibiyey in xilka laga qaado isagiyo maayarku maayar ku-xigeenka. May dhicin. Waxa weeyaan musuq maasuqa iyo maamul xumada baahsan in aan ka hadlayna waxa u sahlaya waxa weeyaan hay-adihii qarankan mas-uulka uga ahaa in ay ku ilaaliyaan sharciga, hadday tahay iyo hay-adihii ku shaqada lahaa inay ilaaliyaan hantida ummadda ee wasaaraddii daakhiliga iyo hanti dhowrkii guudba, waxa wax alaale wax ka qabtay ma jirto. Isla markaana waxa weeyaan masuq maasuq iyo maamul xumada ka jirta isagoo documentary ayaan u gudbiyey 30kii bishii sideedaad 2017ka hanti dhowrka guud ee qaranka, isla markaana aan u gudbiyey wasaaradda, wax jawaabo oo ay ka soo bixiyeenna ma jirto. Waxa kaloo aan ka hadlay waxa weeyaan biyaha Gabiley oo waxa weeyaan soo noqnoqotay arrintooda oo uu meeyarku sheegay inaan maamulo, taasoo aanay meel aanu ku maamulo iyo meel aan kula wareegnay iyo sifa aan ku maamulo iyo miisaaniyadeyda toona miisaaniyadeedana kuma jirto, meel aan kula wareegnay ma jirto, dakhliga ka soo xeroodana cid qaadata ma garanayno.
Okay.
Markaa waxaanu codsannay ama aan ka hadlay in arrintaasi odhadku uu baadho. Markaa waan soo dhoweynayaa tallaabada odhadku maalintii dhaweed uu qaaday ee uu ku baadhayo wakaaladda biyaha ee Gabiley, isla markaana waxa weeyaan wixii aan 2000 documentigii musuq maasuqa ku saabsanaa ee aan u gudbiyey 2017ka, waxa weeyaan documentigii maanta wixii aan kaga hadlayey maanta gacantay ku hayaan. Waxa aan markaa aniga iyo bulshada reer Gabileyba aan ka dhur suganaa tallaabada uu ka qaado hanti dhowrka guud arrintaasi biyaha.
Xildhibaan.
Badanaaba xildhibaanada golaha deegaanka markasta buuq badan baa ka taagan. Waxaa lagu tilmaama in xildhibaanada qaar u qaarkaanu maayirku inuu wax cunayo, wax burburinayo, kharash cunayo oo tuhun galo. Ma laga yaabaa in tuhunkaasu idahayo ee maayirku uu wato shaqadiisa iyo howl maalmeedka caadiga?
Annagu waxa weeyaan waxa aanu nahay sharci dejiyayaal. Bolosiga iyo qorshayaasha uu fulinta ama meeyarku uu ku shaqaynayo waxa dejiyo golaha, golahana awoodda iska leh. Sharciga law number 23, qodobka 95aad firqadiisa ee waxa ay dhigaysaa in aanu goluhu aanu geli karin kharash aan ku jirin miisaaniyadda. Isla markaana qodobka labaad ee b waxa uu dhigayaa mas-uuliyiinta u igman saxiixa kharashku buu leeyahy ma geli karaan kharash aan ku jirin miisaaniyadda. Maantana miisaaniyadayada qorshayaashii aanu dejinay iyo wixii aan ugu talagalnay inay ku baxaan iyo waxa dakhliga soo gala dowladda hoose ku baxaa isma laha, waana sharci jebin.
Axmed Dagaale, Saab TV, Hargeysa.